Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij xiise leh. Hadday tahay markii ugu horreysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani.
Maya, sax weeye. Akhritaanka talada ugu dambaysa aynu la wadaagi lahayn ragga mas-uuliyiinta hore, tallaabooyinka ugu muhiimsan eed u malaynayso in iyaga iyo ciddii taageeraysa ama la shaqaynaysaaba ay qaadayaan wiigagan soo socda, maxaa ka mid ah?
Wallahi wax badan baa jira oo maaragtay wax badan oo kolley ina dulmarna ah oo si dib leh aanan ma taqaannaa xaqiiqa Dhabarjo military ku noqonayso xooga ama dadka daacadda u ah mataqaana waddanka inay daba qabtaan.
Si guud haa.
Marka waxyaabaha badan oo nimankaas ay qish ka heli karaan ma bixineen, laakiin waxaan kula dardaarmaynaa ragga madaxda ah ee ma taqaannaa hadda dagaalka iyo maaragtay, because nimankan intaasay nabad diraayeen, intaasay 8 saac habeenimo inta soo kacaan ee ummadda la hadlaayeen. Markaasaa dadka social mediaha ee lacagaha qaatay dadka ugu dhawaay ayaa waxaa laga dhaadhiciyey nimanka waa waashay, 8 saac habeenimo soo kacayaan, idaacadii la hadlayaan. Laakiin dhalinyarada yaryar ee bajaajka wada Xamar ee ma taqaannaa EV Plus inta halka dollar iyo macsharada ku cuno waxay rabaa iska soo qoraya, ma fahmi karaan dhibaatada iyo Shariif waddanka markuu joogay inta aqoon yahan iyo Xasan markuu joogay dhimasho waxa gooriya ma jirin. Inta aqoon-yahan hadduu Shabaab dilay, haddii dowlad dishay, hadday qarax ku dhintay, intii waddanka indhihiisii waqtiga Shariif joogay dhinteen. Marka waxaa ka hadlaynaa marka doctor intaas dadkii dhibkii loo soo maray maaragtay in maanta meel cidlaa la dhigo, la yidhahdo khaa'inul waddan waaye, waa istiraatiijiyad maaragtay, waa adiga arrimihii kacaankii oo dadban waaye oo dimuqraadiyadda in la jaan qaadayo ah. Adiga haddii Jamaal fikirkaada khaaladid Ethiopia u shaqaysaa, Kenya u shaqaysaa, waxa waaye Jabuuti kusoo maalgelisay, waxyaabahaas lacib saqiirka waddanka lagu maamuli doono. Waxaan Farmaajo iyo ragga daba socdana kula talina, bil Ramadaan waaye, ummadda Soomaaliyeed halaag iyo riski iyo dhibaato inta waxaa noogu filan qurbada nagu haysato oo carruurteennii ku gaaloobeen, naagahayni maaragtay dhibaato ku haysato, raggeena dhibaato ku haysato, aqoon jirin, wax walba lagu dhibaatay. Marka Farmaajow, waddanka dhalinyarada waqtiga ku soo laba lahaayeen oo reer Qadar oo kale inta baabuurkan iska qaadana Jabuuti iyo Itoobiya iyo sheeko u aadilin wiigandiga ku soconnaa, ummaddana hor istaagin, Ilaahay ka cabso, ummaddana ka leexo. Haddaa ummadda ka leexa weysaan, adiga iyo rajiimkaada waxaa ballan ah Soomaaliya meel walba joogto inay iska keen dhicinayso.
Meesha ugu dambaynayaan.
Waxaa marka talada kale waxaan ku soo koobaa nimanka musharaxiinta ama dadkan ganacsatada badan ee North America iyo Yurub lacagaha ka dirayo, lacagaha ay hagaajinayaan ay dirayaan inay ku hagaajiyaan dad mas'uuliyiin ah. Dadkaas mas'uuliyiintaas lacagta waxa loo soo dirayo inay wax aad fiican ku qabtaan. Cirdigana bini'aadankana fa idaa jaa ajalun laa yastakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Maanta haddaa London ku dhimanayna iyo haddaa Xamar ku dhimanaynaba, aniga Xamar waa 9 maalmood aan joogay, saa kuu sheegay. Sagaalka maalmood 3 maalin oo ka mid ah waa dhimo taagay, waa dhimo gaaray. Marka waxaan ku sheegaa waxaas dhimashada Ilaah ahayo.
Exactly.
Qoran. Marka waxaas dhimasho Ilaah loo qabaa, laakiin ummaddan Soomaaliyeed in 12 sano kale ama 30 sano kale jahli iyo ceel lagu rido, taas waxaan uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka tallaabo qaataan. Maanta dadku way soo jeedaan. Nimankaas waxaan leeyahay tala ha qaataan, wixii iska celin karaan in la iska celiyo diinta way qabtaa. Maxaa yeelay diinta haddii cirdigaada iyo sharaftaada habeen walba cirdiga iyo sharafta bini'aadamka dadka muslimka
Inaad difaacdo waa xaq baad u leedahay, haa.
walimaalihi waxa weye walicirdihi iyo walimaalihi, qofka iyo wuxuu mansabkiisa iyo nasabkiisa inuu difaac xaq uu leeyahay. Marka waxaa ka hadlayna waxa waaye Xasan iyo ragga la mid ah waxay taarget garayn doonaan, waa la taarget garayn doonaa, waxaa la taarget garayn doonaa ragga maaragtay ganacsatada ah, waxaa la taarget garayn doonaa culamaa diinka, waxaa dhammaan doonaa haddii isku dhaca yimaado Shabaab oo ma taqaannaa target kala ah oo waddanka joogo oo ayagana ma taqaannaa xildhibaanada maaragtay target ay u noqon doonaan. Dilkaas saasuu ku bilaaban doonaa. Waxyaabaha kale aad ugu sii weleelo marka Xamar joogaan aan la soo kulmay dhalinyaro yar yar oo waxaa joogaan iyo ciyaalkii Soomaaliya joogi jira casayaasha Turibal bastooladay wataa, nin walba macawiis ugu duuban tahay. Officially maaragtay niman trainers oo train garaysan ma ahin. Laba xaba haddaa is dhahdaan waxa waaye dhag meesha ku dilayaan, wuxuu ku leeyahay dharcadaa ahay nabsugida u shaqeeya. Ciyaalkaasna waxa waaye meelaha ay joogaan badan hadda degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo meelaha Boondheer waa laga soo raacdeeyey. Hadda Wardhiigley iyo ku soo harareen iyo Siinaay iyo Boondheere iyo dhinaca Daljirka u badan yihiin. Ciyaalkaasna waa ciyaal daalumiin ah, waa ciyaal akhlaaq aan lahayn, waa ciyaal taaruk salaad ah, waa ciyaal balwad wada leh. Ciyaalkaasna in qoryaha inta basoolada laga qaato mataqaana la iska raacdeeyo ama madaxa laga jibsho waa very important waay. Dhibaatada Shabaabka ayagaa ka daran wallahi.
Marka ciyaalkan waa waxaa qortay dowladda qorato, dhar cad baa tihiin baa layidhi.
Shabaabka Ha, adiga meesha cafeteria imaanaysaa kulley yar oo hadda in la hadlaayo qadka ku jiro Soomaaliya joogana uu ka warqabaa kulley hadduu Xamar joogo. Ciyaalkaas waa ciyaal, waa guryaha loo ijaaray, toban toban ay iskula degan yihiin.
Wax yar markay baabuur mugdi meel yaalla ay kaa shakiyaan ama biibita adoo dowladda wax ka sheegaayo, dhig waa lagu daba kacaa. Hadhow marka qoraxda dhacdo oo kale meelaha ajiiska madaxa laga goynaa, ma fahan? Waa Shabaab kale waaye.
Waa gangis, waa manaxan.
Oo xabagtii iyo daroogadii iyo wixii kale cabayo iska aan macno lahayn.
Kala hayn. Aha.
Marka ninka aad iyo aad ayaan salaamaya ninkan dhalinyarada barnaamijkan kala qayb qaadanaya iyo Xamar joogana, hadaladiisa aad maaragtay usoo dhaweynaya. Yarka mataqaan Cabdiraxmaan waxa waaye nin xoog Masha Allah, ma nin xoogaala waaye.
Nin odaya weeyaan, xaaladdu dhan.
Marka waxaan rabaa dadka saas in loo wacyigeliyo. Nimanka musharaxiintana waa inay yeeshaan rag vision leh oo dhalinyaro ah oo wax bedeli karo oo mataqaanaa dadka wacyigeli karo. Dhaqaalana waa inay bixiyaan. Dhaqaalaha ay meesha ku hayaan berri dhaqaalaha macal adiga waa lagu xiraa, waa lagu dilaa. Marka dhaqaalaha bixiya, social media data ku bixiya, haddii nafsadiina ay tahay ummadda Soomaliya ku difaacdaana ku dhiiba. Insha Allahu maalmaha soo socdana waxa waaye, Doctor Jamaal, waxaa news weyn oo Soomaaliya ay maaragtay ay ku farxdaa maqli doontaan. Doctor Axmed hal xaba ku darsana arrinta Cabdiqaadir last week waa kala waajiye. Waxaan ku yidhi Cabdiqaadir, waxaan ku yidhi mase adigoo ahay, waxaan ku yidhi Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Farmaajo waa isqaban doonaan. Isbuuci hore waraysigii ku jiray ayaa ka dhawaajiyay haddaa xasuusataan, oo Cabdiqaadir uu yidhi wax cadeyna ma u haysaa. Marka waxa la isku qaban doono laa shaka waay, hadda waa la isqabanaa alreadyna waa la ishayaa, laakiin ninba sida uu subaga iyo saliidda u marsado oo u subxado ayuu u subxa doonaa. Marka Qorqorna waxaan ku weydiinaya, marka dhibaatada haysato Qorqor, beesha Galmudug oo matelo ayaa toban toban isku haysato. Even jufadii asaga oo ka dhashay ayaa mataqaanaa farqaha ku dhigan. Iska dhaaf Hawi.
Inkaadi Nurudiin, waxaa tidhi ninka la yidhaaho Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe macsartii waa u marsan miya marka?
Marka ayakana waa u marsan tahay.
Marka Farmaajo ma qaban karo hadda, waxba kama qaban karo.
Ma Farmaajona ma qaban karo, laakiin dhibaatada jirta markay ka tagaan hadda kuri ninkan Qorqor hadda dhibaatada haysato waxa markii jufada ama Galmudug
Macsare kor iyo hoos soo marsadeen, waa bes wey, wax qabanaya ma jiro.
Doctor Jamaal, markii laga soo tago hadda Qorqor oo kale, markii guud ahaan xataa beelweynta Hawiye ama Habargidir oo kasoo dhasha laga tago, 10 nin oo Saleebaan aad safka ku jirto oo asaga markii daaqada laga tuuro in ayaga bariis soo furan. Marka caada qaatahaas oo dhan intuu joogo, caada qaatahaas oo dhan intay joogaan, Qorqorna tilaab ma qaadi kara. Markaad Qorqor laba barasharaa haysato, mid jufadiisa mid jufadiisa hoosa oo hadduu maanta afka qayliyo kuwa kusoo shacbaxayo oo mataqaanaa kursiga kula dhegaayo oo Farmaajo mataqaanaa lacag soo siinaa, kuwa qasaayo balaayo dhan Al-Shabaabaa lagu kicinaa, Ahlusunna meesha waa ka baxday, ciidamada laga soo saaraa. Ada challenge badan oo Qorqor oo xirinaya jirto. Laakiin ninka ragga waxaa rabaa berri adiga markii inta laga tuuro aa musharaxiinta qolkooda hadda soo geli lahayd, maanta fikir leedahay, maanta hadal leedahay, hadalkaada banaanka keenso, warcadna la imow, ama waa ku dhimanay ama waa ku tawfiiqay, wax u dhexay ma laha.
Okay, Nuruddin, marka ma kula tahay inay Qorqoor iyo muxuu ahaa lafta garan miyo, lafta garan ma ahayne, Guudlaawe, Cali Guudlaawe, ma u malaynaysaa inay qori doonaan warqadaas ay uga soo horjeedaan 2da sano?
Wallahi hadday qoraan already, haddayba qoraan waa niman haddana hadday saka qoraan haddana galabta beenin karo, ma fahamti?
Marka aaminaad ma laha leedahay.
Marka nimankaas oo si official TV inta u yimaadaan dheheen annaka haddaan nahay beelaha aan matelino ama gobollada aan matelino, isteedada aan matelino, totally waxa waa qaadacsannahay, mana taageersanin, oo video recorder ninkii Saadaq oo kalaa ayna idaacadda hor imaanan Universal TV laga fiirsanin. I don't believe them, I don't trust them, those guys. Mataqaanaa warqad lasoo diro ee foora oo hadhow haddana gadaal mataqaanaa adresska laga bedelayo iyo deeska forgery la sameynayo, ma aaminsan. Nimankaas hadday si dhab ah oo daacada ay ka tahay, waa inay si official u yimaadaan idaacadda, press conference ay dhahaan waddankan doorasho aadaa, annagana ma qaadacsanin. Taas marka laba option ka dhalanayso, ayakii Farmaajo si toos isu arkayo, 132 lagu kala jiraa, waa loo kala war qaadaa, laakiin markaa si toosa ayay isku gelayaan. Kadib meeshaas waxaa ka dhalanayso inay Puntland, Jubbaland ay ayakana dhahaan nimankii waa soo rujuuceen oo Galmudugii waa yimideen iyo Guudlaawe, musharaxiintana meeshaas Farmaajona doonta ku demi lahay. Taas waay, laakiin
I believe that. Hadday labadaba ka hoos baxaan, Farmaajo waa ku daayay.
Hadday ka hoos bixi waayaan, marka shucuubta waxaa laga rabaa la gudboon Odawa iyo Inafiqi iyo Shuuriye iyo ragga lamida waxay bedeli karaan mabda'a Qorqor hadday si toos u wacdaan dheerniho adiga laftaada mooshin iyo problem laga keenaaba inuu asaga laftiisa laba dara mid dooranayo, inuu nimanka jufihiisa madaxa la galo iyo Galmudug statekiisa oo magaalada la galay, ayaga uu yidhaah ay isku dhaartaan, isdifaacaan, sidii arrintii Xaaf oo kale Odaga ma tuurna, waa tanasula arrintuu dhahaya camal inay dhahdo, inay sameeyaan, ima inuu mataqaanaa ninka madaxtooyadiisa oo ku jiro oo mushaarkiisa iska qaato, suudkiisa isku xirto oo meesha uu qaraaxeeyo, maaragtay, oo gacantaas la isku salaamayo. Guudlaawe asaga iska Guudlaawe nin cadi maaha, ma fahanti? Guudlaawe asaga beesha caalamka waa Qorqor iyo Garan iyo raggaas oo la gurmaya, asaga beesha caalamka u ahba. Farmaajo nooc kale uu yahay. Marka waxaan ka hadlaynaa, Marka Doctor Jamaal, waxaan ka hadlaynaa labada point ugu weyn oo muhiimka ah.
Daro haye.
Labadaa nin hadday si toosa u dhaqaajaan, ay idaacadda yimaadaan, anigu warqad kuma qanacsan, idinkan kuma qanci kartiin. Waxaa ku qanci karna waxaa waaye nimankaas si official ah, maaragtay, inay inta TV u yimaadaan ay dhahaan waddankan muddo kororsi wax macquula ma ahayn, ummadda Soomaaliyeed dhiigood baa daadanayo, waddanka waa inuu doorasho aadaa. Haddii aan nahay labadaas state mas'uulka hadhowba hala dhaho nimankii Hawiye noqdeen oo nimankii musharaxiinta dabada la galeen hala dhaho, laakiin meeshaas dad baa ka eegi doono. Laakiin muhiimadda waxaa waddanka in la badbaadiya. Haddii taas ay dhacdo, marka waxaa dhici doonta, Doctor Jamaal iyo Safana iyo raggiina meesha ku jira, Cabdiraxmaan, waxaa dhici doonta in nimankii Galmudug, Hirshabeelle iyo maxaa la yidhahdaa raggii kale mataqaanaa Puntland iyo Jubbaland iyo inay maxaa la yidhahdaa madasha Badbaado Qaran ay wada galaan, kadibna Lafta Gareen iyo Mursal iyo maxaa la yidhahdaa ninkaas isku soo haraan, kadibna Cumar Finish iyo Roblan waa iska tanasuli doonaan haddii labadaa nin la qabto.
Puntland iyo Jubbaland isku biiraan.
Laakiin labadaa nin waqti badan ayaa lagu dhuminin, shirar iska malaayacniya oo 24 saac inta lala shiro, xabadda mataqana nimankaa lagu bilaabo. Hadday safka soo raacaanna khayr, hadday ninkaas la jirtaan rajiimkaas ay lamid yihiin, booska Xuseen Kulmiye ay raaci doonaan, Allah u naxariiste. Marka waxaan dhihi lahaa aniga nimankan waqti badan ayaa lagu dhumin. Taas waxay
Kolka soo dhex fadhiisanaya waa run.
Okay, waad mahadsantahay Nuurdiin, waan kaaga mahadnaqaynaa.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waad mahadsantahay walaal, thank you.
Soo dhow mar walba.
Okay, waxaa ku jirta Ayaan. Asalaamu calaykum, Ayaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Teelaya walaalle.
Waa alxamdulilah walaashay, welcome, soo dhawow, welcome. Xaaladda cakiran magaalada Muqdisho aan ka hadlaynay, fikirkaagii taladaada ka dhiibay, sidaad u aragtaa Farmaajose dictator cusub oo dalka qabsaday miyaa? Sidaas looga saari karaa magaalada Muqdisho? Welcome.
Walaalle, waan idin salaamay, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay adiyo wiilkaan ilmaartagana iyo dhammaantiin inta maaragtay meesha fadhida oo dhan.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ha. Ha, haye.
Aad iyo aad baan idin wada salaamaya walaalle. Waxa weeyaan ninkan horta waxa weeyaan nin walba caanuhu soo nuugay buu gadaal ka keenay ayaa la yidhi.
Line ku jiro, wax yar, wax yar sug. Haye, wadaha.
Marka Farmaajo walaalle waxa weeyaan dictator baa soo koriyey. Wuxuu ahaa Ceel Jaalle ciyaaladii ku jiray ee maaragtay orfanaha buu ahaa. Marka orfananimu wax ku soo bartay, ku soo dictator hoostii buu ku soo bartay wax.
Haye.
Marka isagii baa isburinaya oo hadda markaad aragto maaragtay wararkiisii hore iyo wuxuu ka hadlayey, de loomaba doonaya markhaati, horta isagaa isku markhaati furaya kowde.
Waa runta, xaqiiq.
Marka Farmaajo waxa weeyaan isagu hadda wax isma yeelina, wuxuu wax yeelay reerka inala dhashay ee magaca inala wadaaga ayuu horta wax yeelay. Isagu waxba isma yeelin, isagu waa shaksi, ama wuu dhiman ama wuu noolaan.
Sax, haye.
Laakiin reerkaa Mareexaanka la yidhaahday ay nala dhashay ayuu xididada u siibay inuuna dib Soomaalida maynana u aaminin.
Waa runta, xaqiiq weeyaan. Aha.
Dib oo dambe madaxweyne dambe yaa reerka yaa wax la wadaagay baa noqon doontaa.
Waa laga cararay walle, dagaal baa la gelin nin walba Wax baa loo dhiiban male.
Waa laga carari.
Ha, sax.
Isagu tanay uu sameeyey haddaan u soo noqdo, waxa dhan macal baarlamaanka, macal isaga, waxa meesha jooga oo dhan waxaan aqalka sare ka ahayn. Waxa weeyaan waa gubaad habaysan yihiinoo waxa weeye waa waxay isla qooshteen.
Waa runta, haye.
Marka anu waxaan odhan lahaa filada intii qaraxa loogu xidho ha la qarxiyaba gebigiisa oo dadkan ayaa wax la yeelin.
Ma hala dilo annagu ma lihina, laakiin si sharci ah looga saaro villada.
Dee sharcigii kagama baxayo.
Haye.
Ina Farmaajo laba unbay noqon. Inuu hadduu in uun damiir leeyahay intuu berritoo borsada xidha inuu yidhahdo war waan ka tegeyba waddankii.
Sax.
In isagoo la jarjarayo inuu magaalada ka baxo ama uu ku dhinto. Labadaas midow weeye. Laakiin ina Farmaajo ma rabo isagoo nabad qaba inuu waddanka ka tago. Because waa dictatori.
Waaya darro
Caawa wuu hadlay, waad maqlayseen wuxuu ku hadlay, waad ogtihiin.
Cantarabaqash waxa laga fahmay maba jiraba.
Wax allaala waxa laga fahmay male, waa maaragtay wax uu waxunbu saa isu dhex dhigay.
Ha, Puntland iyo Jubbaland baa dowladda burburinaya kuleeyahay, wax walbana isagaa diiday.
Jubbaland iyo Puntland waa kii kolba kasoo cararayay ee markii la yidhahdaha laysku soo noqdaba cararaye. Wax waa qof wax meel koogaa buu ahaayo, hadalkoodaba uma muuqanin inuu Mursal uu yidhahdo waraardo gacanta ii taag.
Ha, waxaweyaan qorshe u diyaarsaday buu ahaa. Marka shirarkan iyo waxaan oo dhan ba waqti lumis waa ugu talagalay. Sida loogu aadiyey Ramadaan maalinku soo geliyey baa ayaa kuwa cad inuu qorshe u diyaarsaday uu yahay. Haye.
Ha, ninkani waxa weeyaan wuxuu yidhi lacagna wuu haystaa, ciidanna wuu haystaa, wuxuu is yidhi wuu is yara mahadiyey maaragta. Taasoo 10 sanana haystaana wuuba na gubi lahaaba, gebigeena wuu ina gubi lahaa.
Waa runtaa.
Ma garatay? Ninkani waxa uu u buq iyo baq leeyahay, uu labada sano ugu darsanayo, uu u ordayo, u dhacay, horta waxa ka dhex hadlaya oo ninka qolofkiisa ubaad aragtaana qof kalaa ku jira, Abiy Axmed baa ku jira ninkan.
Iyo Afaweerki, waa runta. Haye.
Abiy Axmed baa ku jira ninkan, inagu qoloftiisa ubaan arkaynaa, qof baa ka dhex hadlay. Waxaa la yidhi aniguba saasaa yeelayaa, sidaa yeel, weerar ku qaad baa la yidhi. Maxay gobollada ciidamada dhiso, kabacdi ha hadlin intaasoo sano, kabacdina waxaa la yidhi marka u dambaysa geesaha la baxa.
Sax.
Markaas waxaad ku aragtaa Abiy Axmed waa kii yidhi doorashada wakti kalaa laga dhigay, oo hadda ilaa hadda isagoo mandate haysanin buu iska sii joogay, soo ma ogid?
Waa runta, ha.
Marka waxa weeyaan arrintii uu sameeyey buu sameeyey, waana dictatori. Hadda alla hore waa laga hayay Ismaaciil Cumar Geele sidiisa inaynu ahaano laba intaasoo sanuu joogaa. Sidaasoo kale inaynu inaguna yeello weeye. Arrimo badan baa maaragtay ninkan horey uga soo yeedhay.
Waa runta.
Gebigiisana waa ninka de afriska ah. Waxaa la yidhi libaax kaciy iyo ka aamusan midkaa daran, kaciy ka aamusan baa daran baa layidhi. Waa shib hoostana dadku ka jaraya. Wax kalena ninkan uma socdee, intaa wax kale uma dagaalamayo, haweenaad ku duusha uma dagaalamayo, cid kale aad ku dooshida uma dagaalamayo. Wuxuu u dagaalamaya waa Jubbaland. Sidee Jubbaland mar uu nin Mareexaana ugu dhiibtaa weeye.
Xaqiiq weeyaan, taasi waa iska caddahay.
Intuu u socday waa intaa, intuu u socdo uu hawiyana u dulminayo, dadka kalena u jiirayo, waxa weeye meelkaa u muuqata.
Hadda waxaa wax yar aan kugu daro. Hadda ninkii muxuu ahaa Janan ahaa, waa isagii la heshiiyey, diyaarad lagu soo qaaday, Muqdisho la keenay, isagoo markaasi waa dembiile lagu eedeeyey. Hadda muxuu ahaa waxaa lagu leeyahay waa hero, waa geesi oo Villa Soomaaliya fadhiya. Saadiq ninka la odhan jiray Hawiyena muxuu ahaa 40 sano la shaqaynayey ee yidhi muxuu ahaa baarlamaanka adeer waqtigu weyn ka dhammaadee sharci keensada, ha la soo qabto, hala diluu leeyahay. Bal ka war qabyaaladda heerka ka gaadhay ninkan.
Waxaa keenaya ninkani waanigu kuu sheegay de, wuxuu ku soo koray ciyaaloor faru ahaayo, waxaa la soo cabsiiyey caadihii dictatornimada. 21kii sano ninkii haystay baa dhabta ku hayay. Miyaadan arag filimka isagoo siyaa baraag fadhiyo oo cunto afka loogu gurayo?
Hay, may.
Filimkiisii oo dhan waa lasoo helay. Ninkan dictatorinimada waa lagu soo akriyey, waxaa la yidhi sidaas waa inuu madaxweyne walba sidaa noqdo oo Mareexaan ah. Laakiin waxaa aayaha dambe ayuu reerkaa horta uu farac gooyey. Ninkana dee Hawiyuu ka dhashay oo bad ah oo Xamar degan. Hawiye kolley anigu waxaan u arkay Hawiyaha laftarkiisu inuu maaragtay israacsanayn, uu si u kala jeedo oo maaragtay uu kala qalbi gedisan yahay baan u arkaa. Waxa weeyaan Hawiye hadduuse Hawiyaha aan garanayo hadduu yahay, mise Hawiyaha maanta hadduu noqdo, Hawiyahan garan hadduu yahay, laba habeen filadaa sii joog maaya ninkaasi. Haddii uu Hawiyaha hadda cusub yahayna, dee mushqaayadda iyo inta lacagta ah la siiyo uun ayay kala qaadanayaanoo waa shib. Waa adiga arkaya raggoodii qalfoofka weynaa. War sidan ka dhaafo oo sidan yeeloo ninkan maaragtay iska diidaa la yidhi, labada sano uu ku darsaday, ilaa hadda hadal laga laaya. Waxa weeya dee aqli weyn, aqli badan baa wax tare, qolof weyn waxma tara.
Waa runta, waa runta.
Qolof weyn oo dhaba weyn uu saa usii taagi oo wax allaala wuxuu talkii ugu filan yahay aan lahayn, kaasoo kale horta in laga goblabay ahayd be.
Sax sax.
Marka Jubbaland iyo Puntlandna kolley war bay soo saarayaanoo sagarkaba way u geyn doonaan. Hadday labadan hadda Guudlaawe iyo Qorqoorna hadday hadda maaragtay bal dadaalaan oo ay iyaguna ay sagarka u gooyaan, horta meel ciduu fadhiyaa.
Ama haddii labadaas ka hoos baxaan waa u dhamaatay bas weeyaan.
Ha, waa ina gareen, ina gareenna dee waxaa ma hayaba.
Waa runtaa, waa runtaa.
Marka Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa sidii Ilaahay Farmaajo oo boorsadii saxiixidho beritoona baxay la arko.
Aamiin, aamiin. Aamiin walaashay, aamiin.
Dowladdii uu lahaa waan soo dhaweynayaayo, maxay ahayday, qoladan iyadaba gaajada maaragtay barafka ku laaye ee maaragtay agteenna. Waa kii dee markuu hadda safiirkeeda soo dhaweynayey, bal waa jaahil Mareexaan sidii looga keenay Buurdhuba dhakadeeda uu maaragtay meel waarsadana
Calankii Holland buu hordhigay.
Calankii Holland buu hordhigay.
Waa runtaa.
Ilaa waa jaahile.
Waa jaahil, waa runtaa. Waa dadkaasaa dowlad inoo matelaya.
Dadkaasaa dowlad matelaya. Ruushkii iyo Holland isku soo khalday. Marka walaalo, sidii khayreenu Ilaahay ka baryanaa, Ilaahay idankiis. Dee kolley ninkii tol yar baa tabaawacee, Maxamed Tiba, Maxamed Tiba yara tol ii noqoy buu yidhi, walle waxa inuuna kaasi noo telinay.
Okay, ayaan aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaa walaashay.
Aad baan idiin wada salaamaya, insha Allah.
Salaamullah, salaamullah.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah. Alo, salaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa waddanka Faransiiska.
Okay, welcome. Hore soo gal, waad la socotaa barnaamijka, fikirkaaga talada ka dhiibo. Go ahead.
Niyow, anuu war badan ma wadi, kowdhe laba kelmadood aan horta meesha ka dhahaya.
Haye.
Aragtidayda ayaan ka hadlayaa, ma garatay?
Haye, go on, haye.
Okay, Farmaajona waxa weeye mid baan leeyahay, nimanka mucaaradkana mid baan ka hadlayaa iyaguna.
Haye.
Farmaajo waddada uu ku socdo waxa weeye maalinba inuu dhagax iska hor qaaduu rabaa.
Haye.
Inuu waddanka qabsaduu rabaa. Rag khubaro oo siyaasadda maaragtay ku xeel dheer ama la taliyaal Xuno rag la taliyaalana wuu haystaa, ma garatay?
Maxaa tiri? Waan ku siinaynaa, khadka ku jir, wax yar line ku jiro, ruuxa kaa horeeye.
Farmaajo niyo la taliyaaluu haystaa, ma garatay?
Line-ka ku jiro walaal, wax yar sug. Haye, wado, wado, adoo raalli ah.
Okay, Farmaajon wuxuu haystaa la taliyaaluu haystaa, maalina dhagax buu iska qaadayaa. Hadafka uu leeyahay inuu gaaruuna uu ku talagelkiisa uu yahay. Wuuna gaarayaa. Maantay dadka Muqdisho ku nool jaanis ayay haystaan maanta, arrinkaana wax way ka qaban karaan, laakiin waxa aan ii muuqda maalin aysan wax ka qaban karin baa ku imaanaysa. Ama Sheekh Shariif ha noqdo ama Xasan Sheekh ha noqdo, iskar yaroo buriisaanta loo diro lasoo qabto ayaa meelna lagu xiri doonaa, ma garatay? Maxkamadda lasoo saaraya sida Saddam Xuseen oo kale. Ayaguna maantay Sheekh Shariif lacag buu haystaa, Xasan Sheekh lacag buu haystaa, Xasan Cali Kheyre lacag buu haystaa, mid walba lacagtiisa dabaduu ku haystaa. Wuxuu rabaa, war maxaan yeelnaa, caalamow kaala arag, caalamow ninkana caalam wax kama dhegaysto, ciduu wax ka maqlaa lama arko.
Maantay tala siiyo yidhi ninna waxaa ka maqlin.
Maanta waa inay lacagta ay hayaan waa inay miiska saaraan oo lacagtoodii maaragtay ay jeebka ka soo saaraan. Haddaysan ka soo saarinna hadhow waa laga soo saari doonaa ayagoo bahdilan. Marka waxba yaysan geedaha ku gaban, dhaqaalaha ay haystaan waa inay miiska soo saaraan. Waa in maaragta ha maanta waqti bay haystaan, jaanisay haystaan. Farmaajo wuu isdabaalinayaa, waxa weeye ii sheeg, maalinba nin buu la shirayaa, kii ka hor yimaada mid buu u dirayaa, kii ka hor yimaada xukunku ka qaadayaa, kuu ka shakiyey wuu ka qaadayaa, mid kale uu dhiibayaa. Jaranjaruu ku socdaa ninkan, meeshu u socdana haddaan jaranjarada hoos laga siibin wuu ku tegayaa, hadhowna cid wax ka qaban karta male. Maantay wax ka qaban karaan hadday maantay
Waxaweyaan geedka qoyaan baa lagu gooyaa ma horta.
Reer Muqdisho hadday iska seexdaan maanta ay dhahaan maxaan yeelnaa iisaan yeel, gees loo kuleelka lagu gooyaa layidhi. Hadday reer Muqdisho maanta ay dhahaan iyo madaxdii see yeelnaa iyo intee ka baxnaa, guryaha ay leeyihiin oo ay 60-ka sano haysteen baa hadhow dowladda kala wareegaysa. Waxaa leeyahay lacag dowladda leedahaad ku dhisateen iyo maaragtay Meeshaan waddaa mari jirtay. Marka anugu waxaan qabaa laba arrin midkooda ha sameeyeen. Maalin walba idaacaddaas nacnacdooda iyo calaacalkooda ma dhegaysan karnee. Ama ninkaanu ha yidhaahdaan niyow nootale oo ha ka hareen, oo iyaan ahayn xilyahooda ha fuuleen oo miiska soo saareen oo sheekadan ha lagu kala baxo. Anuu taladaasaan soo jeedin lahaa.
Hadda waan soo noqonnay, liveka waan kusoo noqonnay. Waxaan ka raaligelinaynaa cillad farsamo oo na haysatay. Cilladdii farsamona hadda waan xalinay. Marka Jamaal baan isla soo gelinaynaa hadda, halkan baan kasii wadaynaa. Wax yar raalli ahaada. Jamaal baan soo gelinaynaa. Cillad farsamo ayaana soo yara gashay. Waxaan u malaynayaa inuu maaragtay ay qoladii Villa Soomaaliya ay u adkeysan waayeen xaqiiqada iyo runtaan ka hadlayno, kadibna ay muxuu ahaa weerar xagga internetka soo qaadeen, laakiin waan difaacnay maadaama ay halkan ay injineerka iyo muxuu ahaa dad kaleeto ay yihiin iyaguba IT technician. Waan xalinay, waanan dabagelaynaa meesha cilladda ay ka timid. Marka wax yar dulqaata. Hadda waxaa soo gelaya Jamaal Sheekh Ibraahim ayaan soo gelinaynaa. Jamaal, soo gal. Ma ku jirtaa? Soo gal. Ha, marka soo gal, waa bilaabaynaa. Marka wax yar naga raalli ahaada, barnaamijka ayaa cillad farsamaa soo gashay. Hadda cillad farsamo waan xalinay. Waxaa dhacday muxuu ahaa waxa la yidhaahdo cyber attack ayaa lagu sameeyey, laakiin waanu ka hortagnay, waanan difaacnay, waanan hadda live baan dib ugu soo noqonnay. Waxay u muuqataa in Villa Soomaaliya iyo kuwa maarata wax magaratada halkaa jooga aynan u adkaysan karin xaqiiqada iyo runta ay Tilmaan TV baafinayaan iyo wacyigelinta ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Annagu halkan uma joogno muxuu ahaa inaan cid gooni ah propagandayno, laakiin xaqiiqada jirta iyo waxa jira ayaanu u soo bandhignaa ummadda Soomaaliyeed. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa ama u hadlaa codka shacabka Soomaaliyeed aan codka lahayn. Waxaan la soconnaa in ilaa iyo intii uu Farmaajo dalka qabsaday, ballamihii uu qaaday oo dhan uu kulli ka noqday. Marka uu leeyahay waan tanaasulay, wuxuu ka tanaasulay ballamihii uu qaaday oo dhan, oo ay ka mid ahayd waxaan dalka ka xorayn doonaa muxuu ahaa Al-Shabaab, argagixisada, 2 sano gudahood. Wuu ka tanaasulay. Wuxuu kaloo sheegay inuu noqon doono maaragtay oday dhaqameed. Wuu ka tanaasulay, wuxuu noqday hadda noqday hogaamiye kooxeed. Wuxuu kaloo sheegay in muxuu ahaa uu xoojin doono maamul goboleedyada, laakiin wuxuu noqday nin la dagaalama maamul goboleedyada oo markaasi Jubbaland iyo Puntland la dagaalamay, dhiigna ku daadiyey Baydhabo oo markaasi maamulka halkaa joogay afgambiyey. Waxaa kaloo uu dhiig kale ku daadiyey Galmudug oo halkaasi nimankii wadaadada ahaa oo halkaasi ciidankoodii lagu laayey. Ma aha nin muxuu ahaa qowlkii ama hadalka uu sheego ay tahay mid ay loo hoggaansami karo ama run ah oo maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed ay wax ka dhegaysanayaan. Waxaan la soconnaa in fadlan soo qora barnaamijka ma aragtiin oo si fiican wax walba ma maqashiin. Marka haddii aad imaqlaysiin oo ay live inuu yaho aniga ii sheegayaa, waxaad soo qortiin "Haa, waan ku maqlaynaa", ii soo qora fadlan intiina ku jirta khadka. Waxaan u mahadnaqayaa dadka weli muxuu ah u dhabar adeegay 10-ka daqiiqa aan hawada ka maqnayn ee ku sii jiray systemka ayaan u mahadnaqayaa. Marka waxaan ka codsanayaa inaad ii soo qortiin "Haa, waan ku maqlaynaa, wax walbana waa okay", inaad ii soo qortiin ayaan idinka codsanaynaa idinkoo mahadsan. Marka waan sii wadaynaa barnaamijka. Jamaalna wuu soo gelaya hadda. Waxaan hadda telefoon ka qabanaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waxaan khadka telefoonada idiin furaynaa, soo hadla fadlan oo fikirkiina ka dhiibtaa. Waxaan la soconnaa in magaalada Muqdisho maanta ay xaaladeeda xaalad dagaal ay ku jirto oo waa mahadsantihiin. Aad baan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin, waan idiin mahadnaqayaa. Waxaa kaliya oon maaragtay idinla socodsiinayaa in lagu sameeyey system hacking oo lagu sameeyey muxuu ahaa cyber attack lagu sameeyey. Waa first time, 2 sano iyo bar ayaan wadnay, lagu sameeyey cyber attack, laakiin waa satellite system oo waxay u kaadi satellite system weeyaan. Marka adigu waan ka hortagnay, waanan joojinay cyber attackgii. Waxayna u muuqataa in muxuu ahaa ay u adkaysan waayeen runta aan ka sheegayna halkan. Halo, salaamu calaykum. Magaca, meesha naga soo wacayso?
Halo, maqloosa?
Waan ku maqlaya. Magaca, meesha naga soo wacayso?
Ah, Manchester haddaa khadka ku jiray waa laiga jiray kolley.
Haddaa jaanis kale isii kartid.
Okay, waan ku siinaynaa chance kale, laakiin waxa weeyaan waxa pointiga aan ka hadlay inaad ka hadasho weeyaan. Uma baahna inaad propaganda nagu dul akhriso. 2 daqiiqaan ku siinaynaa, fikirkaaga dhiibo. Xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho ka jirta, xilli kororsiga uu sameeyey Farmaajo, sharci darradaa seed u aragtaa? Seese looga gudbi karaa, dalka doorasho u aadi karaa?
Wallahi aniga waxaan aaminsanahay horta wadanka Soomaaliya, Soomaaliya iskale, anagaa wada leenahay dhammaanteeni. Laakiinse aniga kolley ra'yiga aniga aan qabo, horta wadanka cid u maqan haba yaraatee ma jiro. Soomaali anaga inaan tanaasul aan dhexdeeni uu dhaco waa qasab waaye. Waayo maanta qofka bini'aadamka 4 sano wax weyn maaha. Kolle hal kursi waa hal qofood lay fadhiisanaa, kulli ummadda ma fadhiisan karaa. Aniga waxaan aaminsanahay arrintaas hadduu daacadnimo uu jiri lahay, waxaa dhan mar hore mabla isla gaari lahayd. Hadduu oo yacni daacadnimo oo dhibaatadii lasoo maray oo Soomaalida ay ku fikirayaan oo yacni dadkeeni adowgeena fara badan, yacni waxaas dhan waxaa waaye aniga waxaan aaminsanahay daacad ma jiro, daacad ma jiro. Wadankan wax burburiyo, wax sii burburino, daacad ma jiro. Hadda aniga waxaan qabaa horta in oo 2 sano waa wax kasto waxaa waaye anaga xal haddii la rabo waa la raadi karaa. Aniga ma aaminsan xabadda inuu xal keenayo. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaali ma aha shan qofood, afar qofood ma aha. Dadkiina wax fahmaya, culamaa udiin intii wax badan oo yani jaaliya in la isku imaado, yani si daacadnimo laga wada hadlo, taasaa aaminsanahay in oo yani
Welcome back, Jamaal, welcome back. Haye.
In qoriga dib in loo dhigo ayaan aaminsanahay. In haddana rajada in la yiraahdo rajo ma jiro, waayo annaga hadda bilmasal Ilaahay uu ka dhigin Xamar inuu xabad ka dhaco. Xabad bilmasal hadduu dhaco, yaaya anig kan oo la dilaayo yuu yahay Soomaali, kan wax dilaayo waa Soomaali. Meeshii la burburino yaa waay gurigeena waay. Bilmasal adiga gurigaaga waa ka naxaysaa, gurigaaga inaa wax gaarsiisid waa ka naxaysaa. Marka waxaan aaminsanahay horta tanaasul in la sameeyo. Wadankan adowgiisaa fara badan, in miiska la macnaha miiska wada hadal isku imaado, yani qorshaha in la bedelo aan aaminsanahay.
Okay, waad mahadsan tahay. Haddii la waayo, muxuu ahaa, in laysu tanaasulo oo muxuu ahaa hal nin wax walba diidan yahay, rabana dalkan inuu xoog ku haysto, maxaa xal ah?
Horta fiiri, xoog waa soo aragnay, xoog id oo wax ku wallahi ku keeni karo maba jiro. Aniga waxaan aaminsanahay xoog wixii hore waa lasoo arkay. Hadda maanta wallahi waxaan aaminsanahay oo aniga wallahi aawo oo yani sidi ay tahay waan aaminsanahay ulumaa udiin anaga waan leenahay in oo yani ganacsatayaal ulumaa udiin in la wada, macnaha ulumaa udiin la'aan waxaa wadanka waan leenahay ina la isku imaado, xal la raadiyo, xal oo daacadnimo la raadiyo. Waxaan waa laga gudbi karaa. Soomaali anaga isku luuqadanahay, isku diinaanahay, wax la isku haysto waa yarya. Xukun waa xukun, waxaa ka weyn ummadda dhibaatada ku dhaci doona in lagu xisaabtamo. Xukun wax weyn ma aha.
Okay, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan
Culumaa
Xamar Jajab.
Warbixinta ugu dambeysay Garas Baale, haa, Allah u naxariisto.
Garas Baaliya lagu dilay.
Warbixinta ugu dambeysay nasiib bal, maadaama adigu aad midowga musharaxiinta aad ugu dhowdaa, xiriir hoose aad la leedahay, welcome, soo dhawow. Bal warbixinta ugu dambeysay nasiib, welcome.